Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Maanta waa maalin ciida. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak meel kasta joogtaan, farxadkooda ciida. Waa ogahay inaa video iga sugaysaan, videogiina waan ku maqanahay. Waan sameeyey editing iyo waxyaabahaasan iga yar dhiman inaa editing ku sameeyo waaye, laakiin maanta topic kala usoo gala. Topica usoo gala waxay tahay videogeyga in lasii wada sheegaraystay. Waxaa laleeyahay day gabadhan Soomaaliyeed ninka cadaan intay guursatay dhibka ay ku qabtay ka sheekeynaysaa, dhegeysto. War aniga markaan videoga soo gelinayay waxa uun idin tusaayay sida, maxaa la dhahay, waxaa lagu kala dugan yahaa nin Soomaali markaa qabtid iyo nin cadaan markaa qabtid. Ma ogiya, aniga ma dhihin kuma faraxsani, farxadna ma agtaala nin cadaana ma dhihin. Idhageysto. Marka nimanka Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed markaa guursatid, wuxuu ku leeyahay halkaas fadhiiso, ilmahayga kori, aniga i kori, ina cuniga dhashoo kale anigana i kori. Inaan horta sheekada kala bixiyay ahayd. Nin Soomaaliyeed wuxuu rabiyaa inaad guriga u fadhidid, ilmihiisa u korisid, asagana aad saxankii ku cuno wax dhaqdid, cuntadiisa u karisid, gogashiisa u hagaajisid, biyihiis qabeyska u diyaarisid. Saas buu kaa rabaa. Nin cadaana wuxuu ku leeyahay waan wada shaqaysanaynaa, adigana shaqadaada aad, ana shaqadeydan aadi. Ani haddaan kaasoo hormaro jikadan gali, cuntadan karin, ilmihii cunto siin. Adi haddaa iga soo hormartid jikadaa galaysa, cuntadaa karinaysa, ilmihii cuntada siinaysa. Nin cadaan ah wuxuu ku ogol yahay inaad sidiisoo kale subaxii markuu albaabkaas ka baxa, adna albaabkaasa ka baxaysa, shaqo wada aadaan. War maxaa dhib ah haddii aan halfkayga baxsado? Ilan labadeenaba waan shaqeynaa, guriga labadeenaba waan ka shaqeynaa, banaanka labadeenaba waan kasoo shaqeynaa, ilmaha labadeenaba waa wada haysanaa. Asaga hadduu soo hormar, asaga bambariska ka bedelayo, u qabeynayo, cunto siinayo, seexinayo. Ani haddaan kasoo hormar, anaa qabanayo. Laakiin nin Soomaaliyeed Faarax wuxuu ku leeyahay halkaas fadhiiso, ilmahaas hay, maantao dhan saa ilmaha uga shaqeynayso, guriga uga shaqeynayso, cuntadiisa u karinayso, wixiisa u sameynaysa. Markuu shaqada ka imaado waa inaa meeshuu fadhiyo cunto ugu keentid, waa inaa biyihiisa musqusha u geysid, waa inaa kan samaysid. Haddana shilin lacage hoo lacagtan kuma dhahaay. Haddii aa lacag weydiisato, wuxuu soo istaagaa: naasoo biilka ma bixi, naasoo cuntada cunto ma bixi, naas. Wallaahi lacdiim, gabdho saaxiibaday saasaa loola dhaqmaa. Naasoo waxaa dharkaa gashata kuma gado, naa maxay ta lacagtaa raadinaysa kuleey. Wuu ku gumaysanaa. Gumaysi, ma shaqaysan kartid, xor ma tihid. Kan afadaali wuxuu ii ogolay shaqadeeda inaa aado, halfna asaga aan ku darsado, halfna aan bangiga gashto. Asagana tiisa ma taabanaay, asna tayda ma taabanaay. Wixii oon, maxaa la dhahaya, aan bixinayn bilal waa isku xisaabinayna, halfkaygaan baxsana, halfkiisu baxsana. Happy baanba ku ahaybo. Ya naagtee waay naag. Waxaa buunbuuninaysaan oo videogayga la ordaysaan, daya lacagta half baxsaa la dhehee, naagtan inay nin cadaan guursato daya aa leedihiin. Xor ma jirin, cadaan agtiisa le laga helaa. Xor ma jirin, cadaan agtiisa laga helaa. Ilmihiisa uu dhalay intaan qaado aan daycare ku tuuraya, naagaan ku ag tuuraya. Asna habeenkii soo shaqeyn, anna maalinkii aan soo shaqeyn, mise maalinkii aniga shaqeyn, asna habeenkii u shaqeyn. Shiftiga waa la kala bedelanaa. Qofka guriga hor imaada asagaa cuntada karana, asagaa guriga hagaajinaya, asagaa ilmaha qabana, asagaa ilmaha u qabeyna, wax walba shaqada waa equal equal. Naagtaa waa naagta noloshaas oo kale diidayso. Ya anagoo wada happy ah oo happy isku wada ah oo maxaa la ku qanacsan aan lacagtana wada dhiibanayna. Ma ahan wax oo, maxaa la dhahayay, toole ay tahay bahalkigii. Haddii aa xanuunsatid, isbitaal ku jirtid oo xanuunsatid oo guriga aa jiiftid oo shaqo aadan hayn, wuu wada bixinaa. Markaas kula xisaabtamaya, markaas wuu bixinaa. Markaa dhashid oo guriga aad joogtid, wixiisa dhan asagaa baxsanaa, because waa dhashay, asagaa u dhashay. Wuxuu ku ogiina ilmo u dhashay ood guriga joogto, wax walba wuu bixinaa. Hadhowna gud laguma dhahaa. Laakiins markaa shaqaynaysid oo asagana shaqaynayo, equal aad tihiin labadiinaba, waxaa tihiin bahalkii. Marka wax weyn ma ahan waxaanay toole abuunbuuninina intaas yarta aaleertiya idinku marmarin. Waa ogaa intaasa niyada ku dhisanaysiina. Xalimooyinka markay cadaan guursadaan halfkooda baxsa la dhaa. Halfkeyga hadii baxsa la yidhaa, happy anu ahaan baxsana, because amba waan soo shaqeeya, su u shaqeeya, banaanka uga shaqeeya. Ani guriga intaan u fadhiisto lugihiisa ma dhaqaayo, biyo musqusha uma geynayo, kan uma sameynayo, dharkiisa ma laalaabayo. Asagaa dharkeygu laalaaba hadduu iga soo horma, anna kiisaan laalaaba.
Waa laisla wada qabaa, waa wax happy lagu weeye, waa wax lagu wada qanacsan yahay. Laakiin Xaliimadaada aa guriga intaa fadhiisisay, ilmaha hay dhahday, masaakiintaas kuma qanacsane. Freedom c, ha shaqaysato gabadhaas, freedom c, xor ka dhig. Marka guys, intaasaa rab hawada inaan ka bixiyo, because intaasaa hawada lagu dhex wadwadaa, lagu dhex wadwadaa, lagu dhex wadwadaa. Intaasaa usoo galay inaan hawada ka saaro. Videoyaal kaloo badanna waa idiin soo wadaa, insha Allahu tacaala. Anigana waa iisoo duceyneyseen, ducadiina waxaa waaye aamiin baa lee. Ilaaha ii aqbalo ducadiina. Ninka weli waa sii socoyaa. Hadduu baxo, waxaa ballan igu ah inuusan soo laabanin, inuusan igu soo laabanin baa ballan igu ah. Marka hadeer xanaaq xanaaqi waxyaabaa la iga dareema, halkaasaa la ikeena, meesha la ikeena daya guys, meesha la ikeena daya. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Halkeen joognaahe? Qiyaasa, qiyaasa meeshaan joogno. Ya wax yaro xanaaq hadii la iga dareemo, dabaqyadaas hawada ku jiraa la isaarayaa. Meeshaas quruxda badan waa ujeedaan guys, halkaasaan joognaa. Marka insha Allah videoyaal badanaa idin keenaya. Hadeer waxaa sameysaa subscribe, like, share ii saara. Nabadayaa idin leeyahay.